Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada. Waxaynu dhexda kaga jirnay course-keenii aynu ku baranaynay fractionka, khaasatan qeybtii isku darka. Marka fractionka waa laba qaybood. Qeybtii hore waxaa la yidhahdaa improper iyo proper fractions. Okay, midna waa markii sareeyuu weyn yahay, midna waa markii hooseeyuu weyn yahay. Sidoo kale qeybta tan maanta waxaan ku arki doonaa, insha Allah, adding mixed fractions. Okay, mixed fraction waxaa la yihahdaa waa jajabku markuu horgale leeyahay. Kuwii hore aynu soo arkaynay, kuna waxay kuwii ugu dambeeyay aan ku siinay aad ka shaqaynaysay iyo kuwii hore aan kasoo shaqaynayba ma lahayn horgale, laakiin xisaabtan iminka waxay leedahay horgale. Kuwa marka horgalaha leh qaabka looga shaqeeyo ayaynu casharkan ku baran doonaa. Maxaa la yidhahdaa, welina waxaan ku jirnaa ku darti. Markaynu ka shaqeynayno xisaabtan, shayga kaliya ay kaga duwan tahay xisaabta hore, tusaalayaasha hore kusoo aragnay, waxa weeye horgalayaasha. Xisaabta hore horgala ma lahayn, laakiin horgalayaal bay leedahay oo xisaabta ka horeeya. Tallaabada koowaad, iyadoo ay jirto dhowr qaab oo looga shaqeeyo, san arki doono, hal qaab loogama shaqeeyo sidii tusaale horena soo aragnay. Laakiin tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan inaad iska saarto ama xisaabta aad ka saarto horgalayaasha. See uga saaraysaa? Waxaad samaynaysaa tiradan baad tiradan ku dhufanaysaa oo tiradaa ku daraysaa. Markaad afar baad ku dhufanaysaa saddex oo hal ku daraysaa. Tanna tiradan baad tiradan ku dhufanaysaa oo tiradaa ku daraysaa. Markasta tirada halkan taallo ayaad tan ku dhufanaysaa, kadibna midda xagga sarreeyaha ayaad ku daraysaa. Tusaale marka maxay noqonaysaa haddaynu bilowno? Waxaan leenahay saddex afar ku dhufo oo hal ku dar. Saddex afar lagu dhufo waa 12, hal lagu daray waa 13. Kadibna waxaad leedahay 13 oo la hoos dhigay afar, calaamadiina waad soo qaadanaysaa, maxay ku dartaa. Kadibna sidoo kale tan waxaad oranaysaa afar afar ku dhufo waa 16, laba ku dar waa 18. Kadibna 18 oo la hoos dhigay afar ayaad leedahay. Halka marka kugu gaarto, marka waxay gaartay tusaalayaasheenu cashirka hore kusoo baranay. Keliya waxaad sameynaysaa, hooseyaasha waa isku mid iminka, mid baad kasoo qaadanaysaa, waa afar. Kadibna sareeyaasha ayaad isku daraysaa. 18 markaad 13 ku darto, waxaad helaysaa 31. Okay, kadibna 31 ayaad afar u qaybinaysaa, kadibna waxaad u saaraysaa toddoba. Okay, sideed way ka badanaysaa, waa 28. Kadibna waxaa soo haraysa au haraagu noqonayaa saddex. Kadibna waad kala wareejinaysaa oo qaabkaad u qorayso wuxuu noqonayaa qaabkan. Waxaad odhanaysaa toddobada ayaa waxay noqonaysaa horgale, saddex sareeya iyo afar hooseeya. Macnaha numberkan kor buu aadaya, kana xagguu tegaya, kana markasta xagguu tegaya, way isweydaaranayaan saynu casharka hore aynu kusoo baranay. Wadiiqada waa uga shaqeyn kartaa. Waxaa jirta wado kale oo aad samayn karto oo aan isleeyahay tan way ka fududahay. Wadada kale maxay tahay? Horgalayaasha waad ka imaanaysaa, waxaad soo qaadanaysaa xisaabta caadiga ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad odhanaysaa afar oo la hoos dhigay hal oo lagu daray labo oo la hoos dhigay afar. Okay, afartiiba hal meelood oo lagu daray afartiiba afar, afartiiba laba meelood lagu daray, maxay noqonaysaa marka? Waa afartiiba saddex meelood ayay soo baxaysaa. Marka kadibna waxaad odhanaysaa, okay, hooseyaasha mid ka qaado maadaama ay isku mid yihiin, kadibna sareeyaashana isku soo dar. Waxay noqonaysaa maxay? Saddex. Okay, saddex markay noqoto, kadibna waxaad isku soo daraysaa maxay? Waxaad isku soo daraysaa labadii horgalayaasha, saddex lagu soo daray saddex lagu daray, maxaa la yidhahdaa, afar, kadibna toddoba ayay noqonaysaa. So saad ujeedo, xisaabta halkan inooga soo baxday waxay la eg tahay xisaabta halkan inooga soo baxday. Okay, labadaa qaab ood uga shaqeyn kartaa. Tusaalaha xiga haddaynu fiirino, tusaalahan waxaan leenahay kow, horgalayaashaynu ka saaranaa marka ugu horeysa. See uga saaranaa? Afar shan ku dhufo oo hal ku dar, kadibna qaybtan waxay noqonaysaa saddex oo lagu dhuftay labo oo laba lagu daray. Kadibna waxaan odhanaynaa sida tan: afar markaad ku dhufato shan waa 20, hal ku dar, 21 oo la hoos dhigay afar oo lagu daray saddex oo lagu dhuftay maxay? Saddex oo lagu dhuftay labo waa lix, hal ku darna waa sideed. Okay, so sideed oo la hoos dhigay saddex. Iminka hooseyaashu way kala duwan yihiin, mid ma qaadan karno.
Maadaama iskumana qaybsamaan, marka maxaan sameynaynaa? Sina casharka hore kusoo barana, waa isku dhufananaa. Kadibna natiijada kasoo baxda waa 12. 12-kii ayaa waxaan u qaadanaynaa hooseeye. 12-kan ayaynu afartan u qaybinanaa oo kaa ku dhufananaa. Wixii noo soo baxaynu qorananaa. 12-kan haddana saddex u qaybi oo kaa ku dhufo. 12 markaad u qaybiso afar waa saddex. Saddex lagu dhuftay 21 waa 63. Okay, 63. Haddana u qaybi saddex waa afar. Afar sideed ku dhufana, plusna waa soo qaadanana. Afar sideed lagu dhuftana waa 32. Kadibna hooseyaasha hooseeyaan soo qaadanana mar labaad, kadibna sareeyaashan isku daraynaa. 63 lagu daray 32 waa 93. Okay, 93 ayaynu marka u qaybinanaa 12. Haddana 93 12 u qaybi. Okay, numberka ugu dhow waxa weeyaan waa toddoba weeyaan oo keenaysa 84 keenaysa. Markaad kala jartana haraag wuxuu noqonayaa marka sagaal ayuu noqonayaa. Kadibna maxaynu u qoraynaa numberka halka markuu marayo? Waad kala wareejinaysaa. Kadibna wuxuu noqonayaa toddoba, sagaalka kor aadaya, 12-kana hoos buu aadaya. Halkaa ifo markay marayso waad sii simplify garayn kartaa oo qaybtan iyo qaybtan haddaad mid walba aad u qaybiso saddex, min saddex haddaad u qaybiso, 3/4 ayay noqon kartaa oo waad sii fududayn kartaa. Haddaad rabto inaad tijaabiso, waxaa la sameeyaa numberkan ayaad kan ku dhufanaysaa sidii markaan horgalaha ka saaranay oo kan ku daraysaa. Waa inuu kuu soo baxo marka numberkan ee ah 93 over 12. Waa tahay numberka ugu dambeeya tusaalayaasheenan waxa weeyaan waa numberkan. Sida caadiga isna waxaanu ka saaranaa horgalayaasha. Waxaan odhanaa lix lagu dhuftay labo waa 12, toban hal ku dar waa 13. Kadib waxay noqonaysaa 13 oo la hoos dhigay lix. Okay, plus soo qaado, saddex waxaad ku dhufataa afar, iyana waa 12, oo lagu daray labo waxa weeyaan waa 14 oo la hoos dhigay saddex. Halkaa xisaabtu markay kuu soo baxdo, halkanna markay maraysana, sidaan casharka hore kusoo marnay, xisaabtu hooseyaasha markasta fractionka waxaa ku xukuma oo aad fiirinaysaa hooseyaasha. Hooseyaasha hadda way kala duwan yihiin, laakiin way isku qaybsamaan. Markay isku qaybsamaan laba hab baynu uga shaqayn jirnay: inay isla ekaysiiso oo aad tiraahdo kanna waxaa ku dhufo labo say lix u noqoto, labadan ay afar xagga sare ku dhacdo, iyo inaad midka weyn qaadano. Labada waad samayn kartaa. Okay, waa laba hab. Okay, so iminka haddaynu aynu isla ekaysiinaba, aan idhaahno kanna waxaad ku dhufanaysaa laba ku dhufo, labadii xagga sarena waad ku dhufanaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Basically 13 oo la hoos dhigay lix oo lagu daray halkan markaad 14 ku dhufato waa 28 oo la hoos dhigay lix. Macnaha weyn isla ekaysiinay dhinacan siday dhinaca inoogu la ekaato, hooseyaasha isku mid noqdaan, maadaama saddex iyo labaynu ku dhufanay saynu lix u helno oo ay labaduba isku mid noqdaan. Marka aad hooseeyaha nambarka aad ku dhufato, waa inaad koreeyihiisana marka ku dhufato. Halkaa markay kuu gaarto, hooseyaasha waa isku mid, mid unbaad kasoo qaadanaysaa oo ah lix, kadibna sareyaashana waa isku soo daraysaa. So sareyaasha markaa isku soo darto waxay noqonaysaa 41. Okay, 41-gii baad u qaybin. 41-gii markaad u qaybiso lix u qaybi, maxaad u saari kartaa? Lix u saar, waxay noqonaysaa 36 bay noqonaysaa. Leanna toddoba haddaan u saarno 42 bay noqonaysaa, way ka badanaysaa. Kadibna shan ayay noqonaysaa hooseyaasha. 41 markaad ka jarto 36. Kadibna maxaad samayn kartaa? Sideenin baad u qoraysaa, lixda horgala noqonaysa, shan tu kor bay tegaysaa iyo lix kale. Qaabkan ayaad u qoraysaa. Haddii aad fiiriso qaabkii kale aynu isticmaalno, halkaa markayn maraysa xisaabtu, haddaynu idhaahno okay, aynu hooseyaasha ka weyn qaadano, iyana waad samayn kartaa. Hooseyaasha haddaynu idhaahno ka weyn baynu qaadananaa, kadibna lix aynu u qaybino, lix oo ku darno kan ku dhufano waa 13. Haddana lix saddex u qaybi waa labo, labo ku dhufo waa waxa weeyaan Waa 28. Laba ku dhufo 14 waa 28. Kadibna saad ujeedo meeshii bay maraysaa. Labadan isku soo dar. Labada markaad isku soo darto waa 41. Kadibna lix usii qaybi. Okay, lixdii markaad usii qaybiso 41-giina, waxay soo baxaysaa xisaabteenii caadiga ahaa ee qaybtan nooga soo baxday, ee qaybtan ka soo baxday. So waxa weeyaan waa six, waa five. Kadibna natiijadana bay soo dad kala wareejiso, waxay noqonaysaa lix, five over six. So tan iyo tan waxa weeyaan, saad ujeedo, waa isku mid weeyaan. Qaabkaasi marka waa qaabka aad uga shaqeynayso fractionka, khaasatan mixed fractionka ama jajabku marka ay leedahay horgale. Okay, waxaan jeclaa inaad fahantay. Qaybtan waxaan ku dhaafayaa laba xabo inaad ka shaqeyso. Okay, kow, qaybta kood waxaad ka shaqeynaysaa exercise, waxaad ka shaqeynaysaa numberkan. Okay, laba horgala ah, halbaa sareeya, hooseeyaashu hooseeyu waa shan oo lagu daray saddex baa horgalaa, sareeyuhu waa labo, hooseeyuhuna waa saddex. Okay, xabadda waa xabadda koowaad, xabadda labaadna waa tan. Waxaad ka shaqeynaysaa iyana horgaluhu waa afar, halbaa sareeya, hooseeyuhu waa labo, tanna waa saddex oo horgaluhu yahay shan, hooseeyuhuna uu yahay lix. Okay, labada xabo fadlan ka shaqee, kadibna insha Allah waxa ay kuu soo baxdo commentiga hoose ayaad nagula wadaagi karta. Waa tahay, waxaan jeclahay inaad fahantay casharkaas. Ila soco casharka xiga. Waa Macalin Axmed Dirir oo kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaw inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto ama kuu soo gaaraan casharada la midka.
Sidoo kale waxaa muhiima ra'yiga ardada, koorsooyinka aad jeceshiin inaan soo gelino ama waxyaabaha aad jeceshiin inaan soo gelino. Waxyaabaha aan soo gelin doono insha Allah channelka waxaa kamid aad ku arki doonto casharada oo taxana noqon doona, sida xisaabaadka oo kale, luqadda Ingiliishka, maadooyinka computerka. Sidoo kale waxa weeyaan casharo taxana ah oo ku saabsan technologyga, sida arrimaha ku saabsan mobilada, applicationska, ciladaha mobilada sida loo xaliyo, computerka ciladiisa loo xaliyo, barnaamijyada faa'iido leh. Sida insha Allah tacaala waxaad arki doontaa barnaamijyo fara badan oo faa'iido fara badan leh. Marka insha Allah and ra'yigaaga waa muhiim, waxyaabaha aad jeceshahay inaan kusoo gudbin, aan kusoo kordhino YouTube channelka ama maxaan ku raday shabakada. Insha Allah aan bilowna casharka, ila soco.